Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo idinkaga imaanaya barta YouTube-ka aynu ku leenahay Shukri Sharaf Official Channel. Barnaamijka waxaanu ku eegeynaa Faadumo Cali Nakruuma oo maanta Muqdisho ugu geeriyootay xanuunka COVID-19-ka. Waa sidee xaalada COVID-ka iyo imaanshaha wadankan UK, tallaalkii oo socda iyo qodob kaloo xasaasiya. Qodobkaasi wuxuu noqonayaa eedeyntii loo jeediyay Aaba Aadan oo jawaab cad kasoo bixiyey. Aynu ku horeyna, Ilaahay naxariistii jannaha siiye Faadumo Cali Jaamac Nakruuma ayaa magaalada Muqdisho ugu geeriyootay xanuunka COVID-ka maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 21-ka Febraayo sanada tan 2021. Faaduma waxay ahayd askariyad, sidoo kalena waxay fanka kusoo biirtay sanadii 1964-kii. Faaduma waxay ku dhalatay islamarkaana ay ku barbaartay Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoo wadanka isaga haajirtay kadib burburkii soo food saartay 1991-kii. Nakruuma ayaa kusoo noqotay muddo 27 sano kadib magaalada Muqdisho. Nakruuma waxay dalka kusoo noqotay sanadii 2018-kii kadib dalka markay ka aragtay ififaalo nabadeed, waxaana sidoo kale ay ahayd jilaa lagu xusuusto riwaayado badan oo caan ah, sida haddii aynu xusno riwaayadii Qabyo. Sidoo kale Faadumo Cali Nakruuma, Ilaahay naxariistii janno ha siiye, waxaa lagu xasuustaa heesaha ay kamid yihiin Shicib Yahow Wanaagsan. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa Shirkii Carta, heestii Waa la Noqonayaa, Dib baa loo Noqonayaa.
Cirkii baa nawda guray, xaareed baa nileyla tiri. Cirkii baa nawda guray, xaareed baa nileyla tiri. Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Dibbaa loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Faadumo Cali Nakruuma oo kaalin buuxda ku lahayd fanka Soomaaliyeed. Haddaba aynu ku xijinay Queen Manaal oo eedeymo culus beryahanba dusha ka saartay aabihii dhalay gabadheeda ayaa jawaab kasoo bixiyey, bulshadana ula hadlay, isagoo sheegay in eedamahaasi ay yihiin eedeymo waxba kama jiraan ah.
Haddii gabadhaada luul iyo dahaba kuu tahay, anna teeda dhaman ay tahay. Haddii maalin kasta buuq waalidnimo, xushmad la'aan, xushmad jirin, waalidnimo jirin, maalin kasta far isku taagtaag tahay, hadha ani gabadhaada waa kuu furaa, anna gabadheeda isiine, saasaa ku kala baxaynaa. Waxay dhahday gabadheeda saddex dalaaqada ay ugu furaysaa, 30 garaamoo dahabana miiska ay saaraysaa, gabadhaada midgaanta oo garaacdaana faraqaa idiin saaraa. Halkaas meeshaa rabtiin ciri dhul kala dhaca, ma idin baahnin, mana u baahnin, mana u baahan doono. Waxaa markhaati ka ah waalidkii dhalay, waxaa markhaati ka ah waalidkeed, waxaa wada fadhiya odayaal iyo tol. Tolkii ah wax wada kala qaatay. Markay waayeen waddo kaleoo lagu heshiiyo, waxay go'aansadeen in gabadhoodii aa u furo. Hooyadeed waxay iga codsatay in saddex dalaaqo hal mar gabadhi ku furo, gabadheedina 30 garaamoo dahaba aa u raaciyo si gabadheeda aan u helo. Waxay ahaataba gabadhii waan kala baxnay, waa furay gabadhii.
Waa sidee xaaladda COVID-19-ka ee wadankan UK? 15-kii bishan February ayaa la shaaciyey in 33 dal oo xaaladoodu sarreysad COVID-19-ka dadka ka imaanaya amaba soo galaya wadanka UK ay galayaan karantiin, xaalad hotel, islamarkaana lacaguhu ay la bixi doonaan. Qarashaadka lacagaha ayaa lagu sheegay cadadkeeda 1750 geniga wadankan Ingiriiska. Haddaba wadamada 33-ka dal ayaa magacyadoodu waxa ay kala yihiin Angola, Argentina, Bolivia, Botswana, Brazil, Burundi, Cape Verde, Chile, Colombia, Democratic Republic of Congo, Ecuador, Eswatini, French Guiana, Lesotho, Malawi, Mauritius, Mozambique, Namibia, Panama, Paraguay, Peru, Portugal, including Madeira and the Azores, Rwanda, Seychelles, South Africa, Suriname, Tanzania, Uruguay, United Arab Emirates, Venezuela, Zambia, Zimbabwe. Haddaba haddii aynu halkaasi kaga gudubno, dadyowga kale ee ka imaanaya wadamada kale ee dunida ayaa iyaguna waxaa muhiima inay sitaan warqada baaritaanka COVID-19-ka 48kii saaci ee ugu dambeysay, iyagoo dadkaasina ay karantiil ku geli doonaan goobaha ay markaasi ku socdaan, sida eheladooda iyo guryahooda. Dadyowga karantiinka galay ee hoteelka la dejiyay la dhaliilsanaa waxaa kamid ahayd hooyo islamarkaana afar caruur ah ay u joogaan wadankan UK. Dadkani kasoo safraya wadamada feyruska xaaladoodan khatarta ahayn ayaa uun muhiim ah inay sitaan warqadaasi baaritaanka, iyagoo muddo 10 cisho ahna ay karantiil naftooda ay geli doonaan. Maalinta beriya ayaa lagu wadaa ra-iisul wasaaraha wadankan Ingiriiska Boris Johnson inuu ka hadlo, iyadoo lagu wado in bisha nagu soo socotaa ee Maash in 8deeda dib loo furo iskuuladii iyo goobaha kale ee xirxiran. Waxaa sidoo kale soconaya tallaalka wejigiisii koowaad, wejigiisii labaad, iyagoo dadku u dhimanaya dhimashada tallaalka amaba soo ridanaya uu hoos u dhac ku yimid. Warkii aad kala socoteen ama barnaamijyadii gaarka ahaa bartan aan ku leenahay YouTube-ka Shukri Sharaf Official Channel waanaga intaas.